Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qarax ka dhacay suuq lagu iibiyo xoolaha nool oo ku yaala degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa Muqdisho la soo gaarsiiyey. Qaraxa oo sababay dhaawaca 12 qof iyo 8 dhimasho ah ayaa la keenay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah ehelada dadka dhaawaca ee Muqdisho la keenay ayaa warbaahinta la hadlay.
Magacaygu waa Cabdirashiid. Waxaan ka nimaadnay Beled Xaawo. Qarax ballaaran oo dadna ay ku dhammaadeen, dadna fara badan ay ku dhaawacmeen oo shalay ka dhacay degmada Beled Xaawo unbaan ninkan dhaawiciisa ula mid oo shalay diyaaradda gargaar noola fidiyey oon ku nimaadnay. Alxamdulilah, wuuna dhiban yahay hadda, gacanta wuu ka burbursan yahay, wuu ka jaban yahay. Dad badanna meesha waa ku xasuuqmeen.
Dhanka kale, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Dr. Haashim Maxamed Faarax, oo sheegay in la soo gaarsiiyey dhaawaca 12 qof oo laga keenay Balad Xaawo.
Bukaamadaas waxay ahayn 12 bukaan. Saddex ka mid ah xaaladooda waa cusleed oo waxaa lagu sameeyey qaliinka loo yaqaano laparotomy. Sideed ka midna xaaladooda waa fududeed, waxa waa qayb qaabilnay, waana jiifaan. Bukaamadaas waxyaalada waxa ku bukaamadaas waxa wax gaareen waxaa ka mid ah hal oo xabad ku dhacday iyo 11 ka mid ah oo qarax saameyn ku yeelatay.
Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.